ليف سكيتن قس شهير وواحد من أكبر رجالات الدين.
Vi är skapade av Gud.
Ninkan aad u jeedaan waa wadaadka ugu caansan masiixiyadda dalka Sweden. Waxa uu ruxay adduunka oo dhan iyo guud ahaan kiniisadaha qaaradda Yurub, isagoo qaatay diinta Islaamka kadib markii uu sir cajiiba ku arkay dhalinyarada muslimiinta ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu la kulmay wiil muslim ah oo u dhashay dalka Morocco meel u dhow kiniisadiisa. Wuxuu wiilkaasi ku arkay waxyaabo yaab leh iyo sir qoto dheer si weyn u gilgila qalbigiisa, taasoo sababtay inuu qaato diinta Islaamka. Aan eegno waxa dhacay iyo sababta ku kaliftay inuu qaato diinta Islaamka. Balse kahor intaan gudagelin qisadeenna, marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan ka mid ahayn walaalaha ku xiran kanaalka Master Qiso, inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka noo like garayso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto. Aadaan u mahadsan tahay kun iyo koo jeerne. Waan kaaga mahad celinayaa garab istaagaaga, dhiirigelinta xooggan ee aad mar walba markaasi isiinaysaan, taasoo ah shidaal aan mar walba hortiina kusoo fadhiisto. Waxaan gudagalaynaa qisadeenna.
في 8 من شهر سبتمبر من عام 2020 صدم الإعلام السويدي كل المجتمع الأوروبي.
8-dii Sebtembar 2020-kii warbaahinta dalka Sweden ayaa ka yaabisay bulshaweynta Yurub kadib markii telefishinka caanka ah ee dalkaasi laga leeyahay oo lagu magacaabo SVT uu baahiyey filim documentary ah oo ciwaankiisu ahaa Qirasho. Filimkan oo la diyaarinaya sanado badan wuxuu la socday wadaad la yiraahdo Leif Skytte oo markaasi jiray da'da 75 sano. Kadib in ka badan 30 sano oo uu ku tiirsanaa kiniisadaha dalka Sweden, wuxuu qaatay go'aan weyn oo ah inuu ka tago masiixiyadda, islamarkaana uu u wareego diinteena suuban ee Islaamka. Wuxuu dhashay 1945-tii magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Waalidkiisuna waxay ahaayeen masiixiyiin. Carruurnimadiisii wuxuu si qoto dheera u tegi jiray kiniisadda, wuxuuna ku barbaaray qoys masiixiyadda ku ad adaga. Markii uu gaaray da'da dhallinyaronimada, wuxuu bilaabay barashada culumta masiixiyadda iyo si lamid ah madhabyada kala duwan, ilaa uu ka noqdo wadaad ka caawiya wadaadada waaweyn howlahooda. 1984 ayuu ka tagay Norway, wuxuuna u guuray Sweden, halkaasi oo uu ku noqday wadaad kiniisad ka tirsan. Wuxuu ka shaqaynayay kiniisado kala duwan muddo dheer, ugu dambeyntiina wuxuu noqday wadaad howlgab ah. Inta uu wadaadka ahaa, wuxuu fursad u helay inuu la shaqeeyo qaxootiga ajaanibta ah, gaar ahaan arday ka timid dalalka Islaamka, wuxuuna barayay luuqadda Swedishka. Maalin maalmaha ka mid ah, macalin ayaa la soo xiriiray Leif, wuxuuna markaa u sheegay inuu jiro arday aan ku qanacsanayn hoyga qaxootiga, islamarkaana dhibaato weyn uu ku dareemayo. Wuxuu weydiiyey in wiilkaasi uu guuri karo guriga wadaadka, maadaama uu la qabsan layahay xerada qaxootiga. Leif ma laheen xaas iyo carruurtoona, isaga iyo eygiisa ayaana ku noolaa gurigiisa oo keliya. Wuxuu soo dhaweeyey wiilkaas oo ahaa wiil Marookaan ah oo la oran jiray Cabdulaahi, kaasoo sugaya ogolaanshiyaha sharci oo ku joogay Sweden. Bilow yar kadib imaanshiyaha Cabdulaahi guriga wadaadka, ninkii Leif ahaa waxaa ku dhacay xanuun culus oo sariirta markaa ku seexiyey bilo fara badan. Cabdulaahi ayaa si daacada u daryeelayay, cunto ayuu u karinayay, dhar ayuu u dhaqi jiray, howlaha gurigana waa uu qaban jiray. Xiriirkoodu wuxuu noqday sida aabbo iyo wiil oo kale. Cabdulaahi wuxuu si daacad ah ugu cibaadaysan jiray guriga isagoo aan xisoonaynin. Ku-xirnaanshiyaha Allah ayaana wax walba ugu weyneyd wiilkani Marookaanka ah. Habeen degan uu qabow, gurigana ay ka jirto aamusnaan, iftiinka yar ee daaqadda ka soo baxaya ayaa ku duldhacay Leif oo kursigiisa ku fadhiya, halka Cabdulaahi uu gogol yar markaasi dhulka kula dukanayo, qur-aankiisana si tartiib u akhrisanayo. Markii uu dhameeyey ayuu Leif si degan ku yidhi: "Cabdulaahi, mar walba waan ku arkaa adiga oo dukanaya, weliba marar badan, laakiin anigu kiniisadda bis ayaan ku tukadaa, guriga marnaba kuma dukado." Meeshan ayaa rabaa inaan idinka dhex galo. Laga yaabay inaad isweydiiso salaada ay dukanayaan masiixiyiinta, maadaama wadaadkii masiixiga ahaa uu yidhi anigu waxaan ku tukadaa kiniisadda oo keliya. Kiniisadaha Katoliga waxay leeyihiin salaad ay ugu yeeraan Mass. Waxaa ka mid ah aqrinta kitaabkooda, heeso iyo wixii la midka. Sidoo kale kiniisadaha Eastern Orthodoxka waxay sameeyaan aqrin, heeso ay ku sheegeen diini, shumacyo iyo si lamida istaag badan ayay dhankooda qaataan. Ma laha nidaam go-an oo shan jeer maalintii sida diinteena suuban Islaamka ay qabto. Qaar waxay dukadaan maalin kasta, qaarna toddobaadkii hal mar ayay kiniisadooda ku dukadaan. Si kooban, masiixiyiintu waxay leeyihiin waan tukanaa, balse salaadeenu ma aha mid leh waqtiyo cayiman oo maalintii dhowr jeer ah. Sidoo kale qur-aanka ma akhrino oo ku aadan dadka muslimiinta iyo cibaadadooda rasmiga ah. Waxaanu markaa sameynaa nidaamyo kala duwan oo aan marno. Haddaba waxay ku xiran yihiin madhabka iyo sidoo kale qofka sidoo cibaadaysanayo marka la eego masiixiyadda. Aan kusoo laabano qisadeena inteeda kale. Waxayna inoo maraysay Wadaadkii oo yidhi: "Anigu waxaan ku tukadaa kiniisadda oo keliya, guriga kuma tukado." Cabdulaahi ayaa si xushmad leh u eegay, codkiisana wuxuu ahaa mid degan oo kalsooni leh, wuxuuna ku yidhi: "Wadaad, salaada meel gaara kuma xirna. Qalbiga haddii uu nool yahay, meel kasta waa meel cibaado. Waxaan ku tukadaa meel kasta oo aan joogo, guriga, masaajidka, xitaa meel bannaan. Qur-aankana waan akhriyaa maalin kasta," ayuu yidhi Cabdulaahi. Leif ayaa si tartiiba u neefsaday, isagoo yidhi: "Laakiin anigu kiniisadda ayaa mushaar ugu qaataa shaqadeyda, waa waajibkayga. Maadaama aan mushaar ka qaato kiniisadda oo aan dadka wax barayo, waa inaan halkaasi ku tukadaa." Cabdulaahi ayaa dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi ereyo qalbiga toos u taabanaya: "Anigu mushaar kuma tukado, qofna ima siiyo lacag aan markaasi diinteeda xoogga ku saaro amaba xitaa qur-aanka aan ku aqriyo. Waxaan u sameeyaa Alla dartii oo keliya. Haddii aan keligay joogo ama dad hortooda, si isku mid ah ayay ii tahay." Hadalladaasi kooban ayaa ku dhaca Leif sida hilaaca oo kale. Qalbigiisa ayuuna ka dhex maqlay su-aal uusan weligiis isweydiinin: "Anigu ma Ilaah ayaan u shaqeeyaa mise dad ayaan u shaqeeyaa?" Qalbiga Leif su-aalo cusub ayaa ku bilaabmay, su-aalo ka miisaan culus mushaarkiisa, kana qoto dheer derbiyada kiniisadda. Halkaasi ayay ka bilaabatay safar aan indhuhu arkin balse qalbigu dareemayay, safar ka bilaabay su-aal yar kuna dhammaaday iftiin. Leif habeenkii ma seexan jirin sidii hore. Buugaagtii uu sannado badan barayay ayaa hortiisa u furnaa, balse maskaxdiisu meel kale ayay u duulaysay. Ereyada Cabdulaahi ayaa ku soo noqnoqonaya: "Anigu waxaan u dukadaa Alla dartii." Cabdulaahi ayaa u sharxay wadaadkii qiimaha diinteena suuban, sababta adduunka loo yimida, qiimaha Qur-aanka Kariimka, waxaana sugayo kadib geerida iyo wax walba oo Islaamka ku saabsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu si tartiiba Leif ku yidhi: "Cabdulaahi, ma igeen kartaa masaajidkaad ku dukado?" Calashaan wuxuu rabay inuu la kulmo wadaado waaweyn, maadaama Cabdulaahi iska ahaa wiil dhallinyaro ah. Isagu wuxuu ahaa wadaad weyn oo Masiixi ah, sidaa daraaddeed wuxuu rabay inuu la kulmo wadaad weyn oo wax walba markaasi si saxa ugu sheegi karaya su-aalo fara badan uu qabo. Cabdulaahi wejigiisa farxad iyo degnaan ayaa ka muuqatay, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku geenayaa, laakiin ma aha meel la booqdo oo keliya, waa meel qalbiga la geeyo." Maalintii ugu horreysay Liif wuxuu galay masaajidka isagoo aan ahayn wadaad, balse qalbigiisa ay ka buuxaan su-aalo fara badan, su-aalahaasi oo uu doonayo in markaasi loogu jawaabo. Cidna ma uusan ogeysiin oo aan saaxiibkiisa Cabdulaahi ahayn. Wuxuu fadhiistay gadaal isagoo daawanaya safafka ragga isku dheggan oo isugu jiro rag qani ah oo hanti haysta iyo kuwo faqiir ah, madow iyo caddaan. Dhammaantoodba dhulka ayay madaxooda wada dhigeen oo way sujuudanayaan. Qalbiga ayuu ka yidhi: "Halkani ma jiro qof mushaar u dukanaya, dhammaantood wax bay u jeedaan." Cabdulaahi ma uusan ku qasbin waxba, ma uusan odhan "Islaamka qaado." Wuxuu sameeyey wax kabeen hadal oo wuxuu tusa nolol cad. Markuu Leef xanuunsanaane, Cabdulaahi wuxuu ku oran jiray: "Sabarku waa cibaado." Marka uu Leef ka walwalsanaa mustaqbalkiisane, wuxuu ku oran jiray Cabdulaahi: "Qofkii Ilaahay ku tiirsanaadaa keli ma ahaado." Habeen walba ka hor intuusan seexan, Cabdulaahi wuxuu si hoos u akhrin jiray Qur-aanka Kariimka. Leef sariirtiisii ayuu ka dhageysan jiray. Inkastoo uusan fahmaynin Carabiga, haddana qalbigiisa ayaa aad u dhaqaaqi jiray. Maalin ayuu Leef Cabdulaahi weydiiyey su-aal: "Maxaa kugu kalifaya inaad sidan u rumaysto diintaada adigoo waddan sheeye jooga, dhibaatooyina la kulmi kara?" Cabdulaahi ayaa si degan ugu jawaabay: "Marka qof walba uu kaa tago, Alle kaama tagayo oo kuma cidleynayo." Jawaabtaasi ma ahayn mid dheer, balse waxay ahayd mid aada u culus. Levi wuxuu bilaabay inuu aqriyo buugaag uu masjidka ka helay. Habeenkii ayuu akhrin jiray, maalintiina waa uu fikiri jiray. Marar badan wuu ooyi jiray, ma aha murugo, balse dareen uu ku arkay cadaalad, towxiid iyo in Ilaah ula wadaagin cid kale, Alle keliya ee xaqa lagu caabudo. Safarkiisu ma ahayn mid deg deg ah, wuxuu ahaa mid tartiib tartiib ah, sida waa berigii oo kale. Markii hore mugdi, dabadeedna iftiin khafiif ah, ugu dambeyna qorax soo baxda. Cabdulaahi ma uusan noqon macalin keliye, wuxuu noqday tusaale nool. Wuxuu Leefi baray in diintu aysan ahayn shaqo marka lagu qaato mushaar, balse ay tahay xiriir toos ah oo u dhexeeya addoonka iyo Rabbigii abuurtay. Sidaas ayay su-aalihii ugu bedelmeen hubanti, shakigiina ugu bedelmay degenaansho. Safarka barashada Islaamka wuxuu noqday safar uu qalbigiisa ku helay jid uu muddo dheer raadinayay. Wuxuu bilaabay safar uu ku baranayo Islaamka. Cabdulaahi ayaa geeya masjid uu ku tukado, halkaasi ayuuna kula kulmay sheikh la oran jiray Cumar. Su-aale ayuu weydiiyey, buugaagna waa la siiyey si uu markaasi u akhriyo. Si tartiib tartiib ah ayuu ugu soo dhawaaday Islaamka, iyagoo aanba ka warqabin saaxiibadiisii kiniisadda. Alle ka sokow, arrintani waxaa ogaa wadaadkan Masiixiga ahaa ee Islaamka aada u jeclaaday, wiilkii Cabdulaahi, iyo sidoo kale wadaadkii Islaamka ee masjidka ee Sheekh Cumar. 2016-kii ayuu si qarsoodi ah u soomay bisha Ramadaan, taas oo maalmaha Sweden gaarayeen in ka badan 21 saacadood meelaha qaar. Isagoo ka weyn da-da 70-ka sano ayuu soomayey, mana ahayn Muslim.
Wuxuu mar kale tagay masjid ku yaala dalka Sweden, wuxuuna hor istaagay imaamka masjidka oo lagu magacaabo Sheekh Cumar. Qolka waxaa ka jira xasilooni qoto dheer, ma jirin buuq, ma jirin warbaahin, keliya qalbi go'aan gaaray ayaa la arkayay. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu noqdo Muslim, islamarkaana shahaadada loo qabto. Shiiqu wuxuu ku yidhi si degan, "Ma hubtaa waxa aad dooranayso?" Isaguna si cad ayuu ugu jawaabay, "Haa, waan hubaa." Kadibna wuxuu ku celceliyey ereyada shahaadada, isagoo qoraya inuusan jirin Alla mooye Alla kale oo xaq lagu caabudo, Nebi Moxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee inuu yahay rasuulkiisa. Ereyadaasi markii afkiisa ka soo baxeen ma ahayn keliya hadal, waxay ahaayeen cutub cusub oo noloshiisa ka furmay. Indhihiisu waxaa ka muuqatay ilin farxad iyo degenaansho isugu jirta. Wuxuu ku islaamay si qarsoodi ah, isagoo aan ogeysiinin saaxiibadiisii kiniisadda. Laga bilaabo maalintaasne, wadaadkii hore ee 30-ka sano dadku u sheegi jiray in Nebi Ciise uu yahay Ilaah wuxuu noqday Muslim cusub, qalbigiisa daahir ah, wuxuuna hadda rumaysan yahay in Nebi Ciise uu yahay nebi Alle. Nasiib daro, Cabdulaahi waa wiilkii Alla sababta ugu dhigay inuu islaamo. Waxaa lagu amray in laga masaafuriyey Sweden kadib markii laga diiday codsigii magangelyada. Arrinkaasna aad bay ugu naxisay Leefa. Wuxuu muddo kooban ka shaqaynayay kiniisadda isagoo islaamnimadiisii qarinaya. Ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqay in uu noqonayo howlgaba, islamarkaana uu guurayo dalka Morocco. Wuxuu doortay inuu u guuro halkaas si uu ugu noolaado meel u dhow Cabdulaahi oo u arkayo wiilkiisa oo kale. Wuxuu iibiyey gurigiisii, hantidiisii kale ee kiniisada kasoo gashana wuu iska saaray. Wuxuu magaciisii u bedelay Axmed si uu markaasi ugu fududaato ku noolaashiyaha bulsho muslimiin ah. Wuxuu guuray magaalada la yidhaahdo Teotan ee dalka Morocco. Halkaas ayuuna ku wacay saaxiibadiisii kiniisadda, wuxuuna u sheegay inuu ka tagay masiixiyadda, islamarkaana uu noqday Muslim, uuna ku qanacsan yahay diintani quruxdeeda, islamarkaana uu helay xaqa iyo si lamid ah jawaabaha su-aalihii dhammaa uu raadinayay tan iyo yaraantiisii, laga soo bilaabo Norway ilaa ma wadaad weyn oo Sweden ah. Arrinkan aad ayuu ugu naxiyey kiniisadda iyo sidoo kale wadaadadii kale ee masiixiyiinta. Waxay qaateen go'aan weyn oo ku aadan in ergo ay u diraan Axmed oo ay kula soo kulmaan gudaha dalka Morocco, oo ku aadan in laga dhadhacsiiyo inuu ka laabto go'aankiisa, islamarkaana uu iska dhaafo qaadashada diinta Islaamka. Balse waa uu diiday, wuxuuna u sheegay inuu ku qanacsan yahay diintan, diyaarna uu yahay inuu dadka markaasi sii gaarsiiyo marka uu barto. Dood dheer kadib wuxuu si kooban u yidhi: "Waxaan rumaysanahay Ciise, balse waxaan u aaminsanahay inuu yahay nebi Alle, islamarkaana aan u aaminsanayn inuu yahay Ilaah sida idinkaad aaminsantihiin. Fikirkii hore aad uga sheegteenne uu ahaa mid qaldan." Haddaba wakiilkii waa uu ka naxay hadalkaasi, waxayna ku noqotay layaabba, isaga oo arkaya in Axmed uu ku adkaysanaya diintiisa cusubba. Xilliga sheekadan la baahiyey, Sheekh Axmed wuxuu ku nool yahay dhanka iyo dalka Morocco, isagoo leh: "Haddii 4 ama 5 sano ka hore la ii sheegi lahaa inaan islaami karo, waxaan odhan lahaa taasi suurtagal ma aha." Filimka dokumentariga wuxuu kusoo dhammaanayaa Axmed oo cunaya raashin dhaqameed dalka Morocco, weliba ku raaxaysanaya qoraxda dalkaasi quruxda badan ee Morocco. Tani waxay ahayd qisada wadaadkii Leef. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay qalbigiisa ku arkaya kheyr, una soo diray wiilka Marookaanka ah si uu u noqdo sababta hanuunkiisa. Haddaba wadaadkii masiixiga ee ugu caansanaa kiniisadaha Sweden wuxuu noqday Muslim, go'aan ka yaabiyey gebi ahaanba wadamada qaaradda Yurub oo ay aada ugu naxeen go'aanka uu qaatay Levi. Adoo mahadsantii walaalaha qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aan dhammaadka nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe inoo saarto, muuqaalka noola gareyso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto. 1001 jeer waad mahadsantihiin. Ramadaan kariim.